Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sokor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaabuu nebigu miiga nolosha miigu ka waraysanayay ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a ninkaa Zaahir ee noocaasee reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinu nebigu soo galay, wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood way jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid a addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariira oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska beddelaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanayay buu yidhi, nin faqiira oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi, kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna, markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi, waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa meesha uu degan yahay, waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jiroonbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshadu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini aadamka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa, daarihiisu qofka bini aadamka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini aadamka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuma yeelayee, Waxa bannaanka kaa yaalla adigaa qiimo u yeelaya. Lacagta maynaka qiimaha u yeela mise iyada qiima inoo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeelay. Dad baa ka fadhiistay, dad xil loo dhiibtay oo talo ummadeed loo dhiibay ayaa intay ka fadhiisteen bay yidhaahdeen maxaan wax ku kala gadanaa? Markaasay yidhahdeen lacagta noocaasa wax ku kala iibsanno. Deedna markaasaa lagu qoray tanna 100 shilin, tanna 1000 shilin, tanna 5000, tanna 10,000. 30 sano ka hor lacagtii waddankan ka shaqaynaysay ma ka shaqaysaa Hargeysa maanta? Kama shaqayso. Sababta waa maxay? Waa laga guuray, dadkiibaa ka guuray tiiyoo tan kale qaateen. Marka lacagta innakaa samaynay, nambaradana innakaa ku qorannay, adigaa markaa lacagta qiimo u yeelaya. Lacagta adigaa sitee, iyadu kuma sidato. Laakiin qaladka maanta bini aadamka ka dhacay waa maxay? Lacagtii baan bini aadamka ku qiimaynaynaa maanta. Daartaan ku qiimaynaynaa. Daarta adaa dhisay. Daartu qofka bini aadamka ma dhistay, isagaa qofku daarta dhisay. Gaadhiga qofka bini aadamku ma wadee, isagaa gaadhiga wata. Gaadhi baan soo wataayo meel heblaayaan soo marayaa baad odhanaysaa, mise gaadhi baa i wada baad odhanaysaa markaad sheegayso tilmaamta? Gaadhi baa i wadaa mise gaadhi baan wataa? Gaadhi baan wataa. Lacag baa isida mise lacag baa sitaa? Aqalkan anaa dhistay oo aqal baan dhisayaa mise aqalka aniga i dhisaya? Waa inaan fahmnaa waxaan materiyeelka la yidhaahdo ashyaada bini aadanka qiimo uma yeelayso, bal bini aadanka qiimihiisa dhulkay gelisa dhulka maanta. Maalin dhaweyto magaalo gobollada dhexa ku taalla, muddo iminka 2 bilood 3 bilood laga joogo, ayaan diyaarad ka raacay. Xamar baan ku socdaa. Nin baa isoo ag fadhiistay. Markaa ninkan waa nin xanuunsan, mara ku duuban, saasuu markaa kursiga ugu tiirsan yahay. Nin walaalkiioo la socday baa ii muddo igu yidhi, sheekh, ninkan dhaawac baa gaadhee u ducee. Markaasaa idhi waa insha Allah, Allah inoo shaafiyo, waan u ducaynay. Markaasaa idhi maxaa gaadhayoo? Madaxa markii marada laga qaaday faas baa lagu googooyey, faas xagga minallahi unbuu ka baxay. Markaasaa idhi war qofka sidaa u dilay muxuu yahay? Muxuuse ninkani sidaa ugu dhintay? Wuxuu awruu isagu lahaabaa awruu nin kale lahaabuu ka cunay buu yidhi. Ninkii awrka ka lahaa, awrka kale la cunay lahaa ayaa ka nafaas ku googooyey buuhi isagoo hurda. Waa waxaan indhahayga ku soo arkaan idiin sheegaya halkaan maanta marayno dadnimadeennii. Laba awroo islaysay ayaa qof bini aadana qudha lagaga jarayaa maanta. Halkaan marayna baleeg, waa bashar bani aadam. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuurkooda markuu sheeganayo, Ilaahay waa ka yidhahda walaqad khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguubin. Wax kastoo Ilaahay abuurkooga markuu sheeganayo khalaqnaa buu yidhahdaa. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay sheeganayey, daatadiisaa Ilaahay u nisbeeyo, wuxuu yidhi khalaqtu biyadaya. Khalaqtu. Basharka qiimahaa leh ayaa maanta adduunka dusheeda halkaasay marayaan muslimiinta ka warrama qiimo dhaca. Awr awr cunay in qof bini aadana loo dilo, xagga minallaahi unbuu ka badbaaday inuu kaga gooyu doonayaa lagu leeyahay. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Adduunyada dhan oo meesha ka baxdo oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxay kala fududahay buu nebigu yidhi dhiig qof muslim oo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi. Dhiig muslima. Dagaal baa la galay, jihaad. Nin dhinaca mushrikiinta ka soo jeeday baa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyaa ku qabtay seeftii. Markuu seeftii lagu qabtay u arkay in la hayo ayuu iska yidhi laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Uu ka daayay markaa ninkii ansaarigii.
Dagaalkiibu hore ka sii galay. Ninkii kelmaddan yidhi ee dhufayska ku jiray markuu arkay in laga sii jeestay, intuu ka daba tegay buu boqnaha ku gooyey seef. Haddana dhufayskiibu ku dhacay, tu kalaa ku qabtay seeftii. Kii kalena markaasuu u ashaahato, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Wuu ka jeestay, kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd baa arkaya, Allaha raalli ka noqdee. Kolkuu seeftii ku qabtay buu u ashahatay, kama joojina, qoortuu ka gooyey Usaama ninkii. Dagaalkii markuu dhammaaday, warbixintii baa nabiga loo gudbiyey calayhi salaatu wassalaam. Saadiqu lmasduuq wa qaa'idu ljeysh, asagaa markaa loo celiyey warbixintii jihaadka siduu u dhacay, wixii qaladad halkaa ka dhacayna nebiga waa loo sheegoo la yidhi nin ashahaatay ayuu Usaama diluu qor madaxa kaga gooyey seef. Markaaba nabiga wejigiisii baa bedelmay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Usaama, aqataltahu bacdamaa an qaala laa ilaaha ila Allah? Waaba markuu kelmaddaa yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu innahu kaana mutacawidan biha yaa rasuul Allah, uu ku magangelayey, laba nin oo muslimiinana hortay buu ku dagay uu qoorta kaga gooyey. Markaa buu nebigu ku yidhi qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddaa dhab u yidhi iyo inuu carabka ka yidhi? Halkii uu nebigu fadhiyey uu ka kacay cadho darteed. Markaasuu Usaama nebiga xaynka qabsaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu ninkaasi banka qiyaama uu la yimaado isagoo kelmaddaa ku celcelinayo le laa ilaaha ila Allah, seed yeeli doontaa? Soo fiirso. Waxaan tamaniyey buu yidhi Usaamata binu Zayd wa xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagiiyo aabbihiiba waa labada nin ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ugu jeclaa weeyaan. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintaa intii ka dambaysa islaamnimada in lai xisaabin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi, intii ka hore waxba layga soo qaadeenba. Kelmaddani waa kelmad culus, ayadaa markaa qofka bini aadamka qiimaha u yeelaysa, ayadaa qofka dhiiggiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka maaragtaan cirdigiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka bini aadamka shareecaddu ay ku miisaamaysaa. Low wudicat samaawaatu sabcu walaaraadiinu fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin larajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Waa Nebi Muuse calayhi asalaam ayaa rabbigii ku yidhi kelmadan kugu baryay isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Yaa rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan oo dhan baa wada isticmaalee, to aniga ii gaaramaad isiisid. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka kafad la saaro, toddobada cer imsa makhluuqaad ku nool, toddobada dhul imsa khalqi ku noole khalqi haysaa, waxaasoo makhluuqaada haddii lasoo qaado kafad la saaro, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila allah baa ka culus baa Ilaahay yidhi. Innaka zamankeennan aragtidaas badishay, maadaama zamankeennan dadku maaddada ay ku dadaaleen, waxaa dhacday qofka bini aadamka in lagu qiimeeya maaddadiisa. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kor maray iimaanka iyo maaragtaana tacalluqa dadku Ilaahay ay la leeyihiin. Markaasaa qofka muslimka lagu qiimeynaya iimaankiisa iyo camalkiisa. Magaalada Madiina nin la odhan jiray Julaybiib radia allaahu canhu, nin wuxuu ahaa damiima oo aan aad u qurux badnayn, weliba iska kaftan badan oo meelaha dadka la kaftama, faqiir magaalada Madiina aqal iyo qaraabo iyo qaran midna kuma leh. Mar walba wuxuu la fadhiistaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigeen wada fadhiistaan. Marka maskiidka laga kala dareera nebiga isagaas ku hadha. Maalin buu nebigu ku yidhi: ma guursatay? Markaasuu: yaa rasuulallah, aniga ayaa ii guurinaya, ninkaygan iska faqiirkaa, xoolo ma lihi, qurux ma lihi, deegaankaygii maaha magaalada Madiina, ayaa ii guurinaya. Xaliif weliba reer ansaareeda buu la ahaa xaliif. Markaasuu nebigu maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi: haddana ma guursatay?
Markaa buu yaa ii guurinaya aniga nebi Allow? Laba saddex jeer markuu nebigu sidaa u weydiiyey, nin ansaariyo reer Madiine ah oo inantiisu inay qaan gaadhay uu nebigu ka warqabay ayaa nebigu ku yidhi, inantaadaan kaa soo doonayaayo isii. Markaa buu yidhi, oo nebi Allow, maadaa inantayda iga soo doonaya? Warhaa, inantaaday baan doonayaayo isii. Markaasuu ninkii aad ugu farxay ansaarigii, waad iga heshaa wax u eg. Markaa buu nebigu ku yidhi, anigu uma rabin naftaydee, yaad u rabtaa haddaa? Julaybiib baan u rabaa. Waa nin magaalada Madiine laga yaqaano, miskiina, faqiira, weliba aan qurux badanna lahayn oo dad maaragtaane quruxsanna aanan ahayn, laakiin waa shaksi iimaaniya Ilaahay ku xidhan oo asxaabada ka mida weeyaan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma Julaybiib baad inantayda? Haa, Julaybiib baan u doonaya, adu gabadha maba doonaya, Julaybiib baan u doonayay. Markaasuu yidhi, Julaybiib ahaa, bal inanta hooyadeed baan tala geline, iikaadi buu ku yidhi. Markaasuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, naadee gabadheenni waa laynaga soo doonay. Markaaba hooya inaga soo doonay dee Nebi Maxamed alayhi salaam. Markaabay waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa, Allah hayka Allah oo kale isticmaashay. Markaas waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha, dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn. Gabadha waxa u soo haasaa waayey aabbaheed, gabadha waxa u haasaa waayey adeerkeed, gabadha waxa u maqnaa walaalkeed, gabadha waxa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninka saxaabiga ee ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireen, ku odhan jireen, nebi Allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu addoonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana nebi Allow ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantoo xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi, ma nebi Maxamedow ikii weydiistay baad maya ku celinaysaan bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaabay ku tidhi, wa in kaana Julaybiiban bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdoba, Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan. Marba Nebi Maxamed hadduu kii weydiistay waa ku kalsoonahay bay tidhi, Ilaahay ma dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa, ninkaad sheegaysay bay yidhahdeen, waan u deeqnay, waan ku deeqnay, sii. Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii, war Julaybiib gabadh baa la siiyee, bal ha loo gurmado. Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kana aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intan ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo. Dhawaaq buu maqlay markaa la leeyahay, Ilaahay dartii ayaa u baxaya oo Ilaahay jidkiisa u dhimanaya oo janno ku bishaaraysanaya, jihaad baa loo naadinayaa. Markaasuu fikro, wuxuu yidhi, ma gabadhaabaad la caqal gashaa ood iska guursataa lagu siiyey, waa xurutiine, mise xuuralcayntaad ku hoyataayoo jihaadka intood u baxdo ayaa shahaado Ilaahay aad weydiisataa buu yidhi. Markaa buu wuxuu ku qancay oo uu doortay inuu jihaadka iska raaco, ciidanka inuu dhinac ka raaco. Dagaalkii baa la galay, muslimiintu way guulaysteen, maydkii dhaawacii baa la kala gurayaa. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi, war ma cid baa inaga maqan? Maya, waan dhannahay. Dhaawacii ma dhan yahay? Haa. Shuhadadii ma dhan tahay? Haa. Aniguna laakiin nin baan tabayaa buu nebigu yidhi, anigu nin baan tabayaa. Waa ninkee? Waa ninka Nebi Maxamed saxaabadiisu ay tabi waayeen, ka warrama nebigu tabay. Ninkee tabaysaa? Julaybiib. Doondoona. Waxaa la helay 9 nin oo mushrikiina intuu dilay dhaawacay soo gaadhsiiyeenna u dhintay oo dul yaallaa loogu tagay, yaa loogu tegay meydkii dhexdeedii. Markaasaa nebigu yidhi, ii soo qaada.
Taasaan ka mid ahay buuhi anigu sidaas. Yacni siduu u dhintay waan jecelahay weeyaan. Sidaan rabay buu u dhintay, haddaan dhiman lahaa siduu u dhintay baan u dhiman lahaa weeyaan macnuhu. Haadaa minii wa ana minhu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo qaaday nebigu, intii qabriga loo qodaayo dhulka ma dhigin meydkiisa xataa baa la yidhi. Nebi Maxamed dhabtiisuu ku haya dhabtiisa. Bal fiirso, gabadhii buu nebigu xasuustay. Markaa buu yidhi, ilaahow gabadha uu ninkaa uu ka dhintayna ilaahow nolosha cidhiiri ha ka gelin, arsaaqadana sa roobka kaga dhig buu rasuulku yidhi. Gabadh waxay noqotay barakaysan, taajirada, dhaqaalo leh oo dhaqaalahayga diinta ku bixisa oo rixin barakaysan leh. Markaasay odhan jirtay ducadii Nebi Maxamed waa kaas, waan ka faa'iidaystay. Kuma qiimay nebigu qofka shakhsiyaddiisa maa wuxuu qiimaynaayo, waa saxaabi mu'min ilaahay rumaysan weeyaan. Innakana waxaa laynaga rabaa zamankeennan maanta dadka muslimiintu inay isku qiimeeyaan islaamnimada. Alislaam muslim, walaalkay waa muslim. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulhu baa nebigu yidhi. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, inuu maaragtaana garabkiisa ka bixin, inuu cadowgiisa u hiilin, inuu cadowgiisa u gacan gelin, inuu xaqiisa ku xadgudbin. Ninka walaalkii xaajadiisa u quminaya, intaad walaalkaa muraadkiisa aad adigu aad ku maqan tahay, adigana muraadkaaga ilaahay baa ku maqan. Intaad walaalkaa u gargaarayso, adigana ilaahay baa kuu gargaari. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqday isagii aabbihiibe, isagoo maskiidka dhex fadhiyo muctakafa ayuu arkay nin muslimiinta ka mid oo meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu Ibnu Cabbaas ninkii buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, waa adigan murugoonaye, maxaa kugu dhacay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin mukaatib baan ahay oo waxaan ahay addoon sayidkiisii kula ballamay inaan soo shaqaystoon magaalada galo, lacagtuu markaa iga rabayna aan u keeno, deedna aan isxoreeyo. Xilligii markaa lagu ballamay ayaa la joogaayoo iga dhammaatay, lacagtiina ma hayo, shaqana ma helin buu ka yidhi. Markaasuu dee ma jeceshaa inaan kaala hadlo? Markaa buu dee ha, inuu muddada ii dheereeya haddaad igala hadlayso waan jeclaan lahaa. Markaa waa kaala hadlayena mari. Albaabka markuu u dhowaaday buu ka yidhi, yaa Ibna Cabbaas, ictikaaf baad ku jirtay, maad ilowday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma iloobin. Bal fiirso, muhim iyo aham, muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen. Umuurta shareecaddu way kala miisaan weyn tahay. Inaad masjidka ku ictikaaftaa waa cibaado adiga kuu gaara, adaa ilaahay u dhowaanaya. Walaalka inaad wax tartana waa cibaado nafcigeedii ummadda uu gaadhaya weeyaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey inay khalqiga anfacaan baa lagu tarbiyadeeyey, inay khalqiga nabadgeliyaan, inay khalqiga ilaahayna ay wax taraan. Markaasuu ictikaaf inaan ku jiray ma halmaamsani, laakiin waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed baan ka maqlay isaga oo leh, man mashaa fii xaajati akhiihi, ninka nin walaalkiiya xaajadiisa inuu u qumiyo u dhaqaaqa ee u socda buu nebigu yidhi, ama xaajadaa ha u soo qumiyo oo halkii la doonaya ha gaadhsiiyo, ama inay xaajadaasi hirgelinbe, 10 sannadood nin ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Qof muslima icaanadiisu inaad caawisaa wax sahlan ma aha. Inna min axabi alacmaal idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Acmaasha ila agtiisa loogu jecel yahay waa qof mu'mina oo walaalkaayo wuxuu ka farxayey, wuxuu ku farxi lahaa aad u yeeshood u samaysid weeyaan. Ashbacta jawcatahu baa nebigu yidhi, asagoo gaajoonaya baad aragtay, waad dhargisay. Satarta cawratahu, walaalkaaga muslimka ceeb buu leeyahay baa kuu daahirtay, waad asturto, waad qarisay. Ceebta walaalka muslimka waa la qariyaa, lama sheeg sheego. Qadayta lahu xaajatan, muraad uu lahaa baad intood u raacday baad u soo qumisay. Waa acmaasha ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu yidhi mu'minka oo laga farxiyo mar walba. Mu'min saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin Waxaa lagu tarbiyadeeyaa ayaka inay wax istaraan. Hadday waxtar isku yeelanayna inay dhibkooga kala haystaan ay kala badbaadaan. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Waagii baryaba qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo jidhkan. Jidhkan waa nicmad Ilaahay ku siiyey, maad iibsan. Markaa saxaabigii xadiiskaa maqlayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysta hadduunan haysanna. Markaa buu nebigu yidhi, fayacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu. Gacantiisuu ku shaqayni, shaquu abuuri, walaalkiisa muslimkaa waxbuu tari, naftiisana waanfici buu rasuulku yidhi. In lam yastadic, hadduuna karina baa lagu yidhi, yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo, ama waa madluuma, waa loo itaal sheegtay, ama waa lagu gardarooday, ayuu odhanayaa war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya buu odhanayaa. Carabkaasuu uga naseexayn oo dadka naasix buu ummadda u noqonayaa weeyaan. Hadduuna sidaa samayna baa nebiga lagu yidhi, dadku wanaagga farayaa, khayrku ummadda u sheegi, salaadda ummadda ugu yeedhi, masiidka ummadda ugu yeedhi, khayrka ummadda ku baraarujin. Hadduuna sidaa yeelinna baa nebiga lagu yidhi, sharkiisu ummadda ka haysanu meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Taas waa sadaqada ta u yar, waa taas. Shar baa kugu abuuran, khayrna uu kugu abuuran yahay. Sharku halkanuu ka soo baxaa jidhkeenna, khayrkuna jidhkaaguu ka soo baxaa. Waa inaad garataa ayuha almuslim, haddaad nafcigaaga ummadda uunan gaadhaynin, sharkaaga ummaddu ha ka nabad gasho sharkaaga. Taasuu nebigu ummaddiisa baray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin habeenkii kacayoo ducaynaya. Waa afartay adduunyadu ku taagan tahay. Afarta haddii ay adduunyada jirin bay culimmadu leeyihiin, haddii cilmiga culammadu aynan jirin, dadku jahli bay ku dhammaan lahaayeen. Haddii deeqsinimada akhniyadu haddaynan jirinna, dadku faqri iyo abaar bay la halaagsami lahaayeen. Ducada fuqaradu haddaynan jirinna, Ilaahay adduunka dhanba uu rogi lahaa baa la yidhi. Cadliga umaradu haddaynan jirinna, daalimka ummadda dulmiga buu u geysan lahaa oo uu ka qaadan lahaa. Qawigu ka muslim miskiinka wuxuu hayuu ka qaadan lahaa. Afartaasay adduunyadu ku taagan tahay. Saddex hadday adduunyada jirinna baa la yidhi, hee, samada robo kama yimaadeen. Dhallinyarada sujuudaysa, odayada da'da waaweyn leh ee rukuucaysa, bahaayimka dembi iyo ku aynan dembi aanan gelin ee caqliba aan lahayn ee daaqaaya, saddexdaa hadday adduunyada joogin baa la yidhi, samada roobbay noogama yimaadeen baa la yidhi. Dhallinyarada majmuciinan maasha Allah, dhallinyar buu u badan yahay. Ninka dhallinyarada ee saajid sujuudaya maxaa laga wadaa? Leanna xilliga dhallinyarnimadu waa xilliga qofku uu lumu shaydaanku lumin kara weeyaan. Ninka xilligaa masjidka soo galay ee diintiisii baranaya, ee masaajidda ku taxan, ee culammada ku taxan, ee dacwadda iyo nasiixada culammada qaadanaya, ee aakhiradiisa ka fikiraya, ee shahawaadkiisa iyo khafladdii suuqa intuu ka soo hadhay masaajidka Ilaahay soo galay ee sujuudaya, waa aaya min aayaati illaahi weeyaan. Iyo shuyuukhu rukac, odayada da'da waaweyn leh xanuunsan ee socodku dhibayo, ee foorarka rukuucdu ay dhibayso, iyo bahaayimka dhulka daaqaaya. Bahaayimku iyaku dembi ma gelin, zinana kama dhacdo, Ilaahayna ma caasiyaan, cidna ma dulmiyaan, khaflad lama yimaadaan, ribo ma qaataan, rashwo ma qaataan, qabyaalad kuma dagaalamaan, dhiig bini aadan xaqdarro kuma daadiyaan. Waa bahaayimka daaqaaya, daaqaaya. Markay abaartu ay dhacdo cirkay eegaan, cirkay eegaan, waxay lisaanulxaal ay ku yidhaahdaan, Ilaahow dembiga ay galeen bani aadamku annaka anagu cadaabine, Ilaahow roob nasiibay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa waddan meelo badanoo maanta adduunyada dad badan ay ku nool yihiin in bahaayimka sababtooda loogu nicmeeyey ay yihiin kuwa loogu nicmaynayo. Saddexdaasaa ayaa Ilaahay noogu nicmaynayaa. Marka Ilaahay han jeclaanno oo diinteenna islaamka han jeclaanno Oo diinteenna islaamka aan isku jeclaanno, oo diinteenna islaamka aan isku nabadgelinno, oo ummadi hadday doonay inay jirto saddex khasladood baa laga rabaa ummaddaas. Madaxdeedaa laga rabaa, mas-uuliinteedaa laga rabaa, odayadeedaa laga rabaa, cuqaasheedaa laga rabaa, salaadiinteedaa laga rabaa. Mas'uul kasta intuu doonay mas-uuliyadiisu ha leekaatee, saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Ammaanada iyo cadaaladda iyo sidqiga, saddexdaa ummadi hadday la timaaddo oo mujtamaca laga arko oo xukuumaddiisa laga arko, ummaddaasi way riiq dheeraanoo way barakoobi. Ammaano, ciddii wax kuu dhibatay ammaanada u hay. Cadaalad, cadaaladda sameeyo, xataa labada ummadeed wada dhashaa u kala eexan, u cadaalad samee. Sidqi waa inaad yeelataa. Qofka muslimku been ma sheega, run sheega waa inaad noqotaa. Saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, wayna ku barakoobaan, wayna ku riiq dheeraadaan, wayna ku horow maraan. Saddexna mujtamaca way dumisaa. Khiyaana, khaainnimada ummadda way dumin, beentuna ummadaha way dumisaa, dulmiguna ummadaha uu dumiyaa. Saddexdaas maanta zamanka innagu aan joogno, cadaaladdu caalamka way ku yar tahay, ammaanaduna way yar tahay, runtuna way yar tahay. Kafadda mujtamaca maanta inta runta sheegta waxaa laga yaabaa inta beenta sheegtaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno inta salaadda tukata inta bilaa salaadda ayaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno inta maaragtaanay macaasida ku jirta, inta khayrka ka shaqaynaysa inta sharka ka shaqaynaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno inta diinta danaynaysa, diinta baranaysa, inta maadada baranaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan maanta aan ku dhex jirno inta masaajidda camiraysa inta maqaaxyaha camiraysa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno inta islaamnimada isku jecel waxaa ka badan inta qabyaaladda isku jecel. Baryahan qabyaaladda waan aad baan ugu soo daraa. Maxaan limaada waa waaqic maanta in laga hadlo qabyaaladda, waaqic weeyaan. Dad baa afuufaya qabyaalad oo dhiigga muslimka isku xalaalaynaya. Ha ku aakhiro seegin kuwa hadalkooga, ha ku aakhiro seegin. Qabiilkaad ka dhalatay sheego laguma diidano, laakiin ha ku dhaqmin qabiil, ha ku dhaqmin. Muslim waxaad islaamnimada ku dhaqan, qabyaaladana iska sheego. Saxaabada rasuulku qabiil way lahaayeen, ninna qabiilkiisa lama diidi jirin. Nebigu uu sheegan jiray abtigii, muxuu odhan jiray? Irmi yaa Sacad, war Sacad oo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Abtiga Nebi Maxamed uu ku faanayey ma abti barjeeniya buu ahaa? Hor sheega de, yaa dee ma ahayn. Abti maqaaxi fadhiya ma sheega nebigu. Abti qayilayo qaxootiya oo ciyaalkiisa ina qaxiyey, inta kalena sii qaxinayo, dariiqay maraan u raadinaya, dee wax la sheegta maaha kaas. Wixii 50 jir ka weyn caqligay ku shaqaynayaan inaan bedilaan u baahannahay maanta. Bedela cuquusha, waa inaan bedilno, waa inaan helnaa mujtamac sida saxda u fikiraya. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan weydiiya, Maraykan isagaa ku noolaa muddo badan oo barina nagu soo dhoweeyey, gobolkuu joogay, Ilaahay ha inoo barakeeye. Maraykan waa imise qabiiloo isku tegay Maraykan, weydiiya isaga, waa imise ummadoodoo isku tegey. 54 state mise waa 53 state. Maraykan iskamay noqon, ummad baa intay ku guurtay, intay qabsadeen bay samaysteen nidaam. Nidaamkay samaysteen ummadahoogiina way ku horumariyeen xagga daahirka, caalamkao dhanna way ku qabsadeen maanta. War waxaan u baahannahay inaan mujtamac sida saxda u fikiraya inaan keenaan u baahannahay. Innagu mujtamac Ilaahay ku xidhan baan u baahannahay, oo nebigiisa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada ku xidhan, oo wixii hore le may ma soconayso, wixii hore way soconi weyday.
Geeskan Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani. Way socon weyde, waxay wixii la samaynaya la rakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad, Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuuri, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiina tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Badar, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen, Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa, Quraysh. Waa hal min mubaarisin. Waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheed. Markaa bay nebiga ku leeyihiin, Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmi ah, ina adeerkii Cali ibnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi, difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay reer hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmin, aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban ayuha almuslim. Dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti ilaa maanta. Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaala inaga caqli badisay maanta, kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay, war dalkayagaa nugu filan, war diinteedaa nugu filan. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun buu yidhi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socdaa, lowlaa haddaynan jirin madaarista qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taala inagu aan ogeyn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale. Insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu walba aniga marka iyo xaqeega siin. Waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, waa lagu dagaal galayaa. Gacantii baa lala laabmay. Abu Dujaana yidhi, aniga xaqayga siina, ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidlacad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meesha loogu talagalay ma dhigin maanta. Innaku caqligeennii, cimrigeennii, xooggeennii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaa ku daadina maanta haddaan Soomaali nahay. War waxaan diinta iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebiga u yimaadeen, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, hee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abu Dujaana seefta aad u dhiibtay dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buuri, waa runtiin.
Socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Innaguna maanta hee dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenii halkee ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Imisaa weynay kam. Ilaahay hanu soo noqon, han toobadkeenno, rujuuc ila Allah, diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta. Han dhaqaajina insha Allah khayrkaas. Soo diyaar manayn insha Allah. Tashkiilka Sheekh Jaabir baan.